Cabdicasiis waa nin dhintay oo nin xildhibaan uu la socdo oo yacni meydkiisa lagu aasaayo Baydhabo ninkii u diiday waayo. Lafta Gareen marka waa ninku caan baxay ee dowladda Soomaaliya ka diiday in deegaanadaas dib u xoreyn laga bilaabo. Gaaljeclow, waad aragtiin, dowladnimada waxay kooban tahay dhul iyo shacab. Deegaanka walaalaha dadka aan nahay oo Digil Imirifle runtii waxaa u dhexeeya Gaaljecel. Gaaljecel awal ayuu meeshaas wuxuu ka waayay xuquuqdii uu ku lahay Koonfur Galbeed. Maantana waxay taagan tahay haddana in deegaanadoodii iyo degmooyinkoodii iyo maxay ahayd tuulooyinkoodii iyo naftoodii iyo maalkoodii haddana muxuu ahay weerar qaawan lagu soo qaaday. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu go'aansaday inuu Koonfur Galbeed dagaal ka huriyo si uu kursiga usii joogo. Maamulka Koonfur Galbeed ee wakhtigiisa uu dhammaaday dagaal uu soo qaaday fariisimaha ciidamadii macaawisleyda ahay ee duufaanta Sheekh Xasan Barsane ee muddo 6 bilood, 7 bilood yacni ka dagaalamayay Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe iyo dhammaan gobollada Baay iyo Bakool ereyda ay beesha degta, ayaa saaki waxaa dagaal qaawan kusoo qaaday maamulka Cabdicasiis Lafta Gareen. Runtii waxaan leenahay maamulka Cabdicasiis Lafta Gareen waa maamul wakhtigiisa dhammaaday, waa maamul ku caan baxay maalmihii dambe in deegaanada Koonfur Galbeed meel kasta ama degmo kasta uu dagaal ka rido. Saakin wuxuu dagaal ku soo qaaday degmada Yaaqbirweyn iyo nawaaxigeeda, deegaanada hoostaga. Waxaan leenahay marka usbuuc ka hor waxaa tegay magaalada Baydhabo xildhibaano qaran oo wasiirkii caafimaadka hogaaminaya oo beesha Gaaljecel ka tirsan si ay uga helaan dadkaas deegaankaasi nabad iyo xuquuqda ay ku leeyihiin Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Lafta Gareen yacni ballan ayuu soo qaaday, ballantiina waxay noqotay saaki xildhibaanadii qaar ka mid oo ku sugan Balladoogle in dagaal lagu soo qaaday deegaanka. Waxaan leeyahay marka aan rabaa in halkan baaq ugu diro warbixintaa kadib beesha Gaaljecel meel kastoo ay joogaan, adinka oo annagana garanayo dadka aan nahay, aniga iyo xildhibaanka muxuu ahaaye maanta hortiina taagan, aan ugu baaqaynaa in gudaha iyo dibadda meel kastoo joogaan ay muxuu ahay is abaabulaan, sagaalka gobol ay degaan inay iska abaabulaan, in ay muxuu ahaay naftooda iyo maalkooda difaacaan. Duulaanka qaawan uu kusoo qaaday Cabdicasiis Lafta Gareen waa inay iska difaacaan. Runtii cid kastoo na maqlaysa, deegaan kasta, magac kastoy leedahay, mansab kastoy leedahay, waa in nafta iyo maalka waa in la difaacaa. Ciidankaas waa ciidankii la dagaalamaya argagixisada, waa ciidankii xaqudirirka ahaa, waa ciidankii dowladnimada iyo muxuu ahay qarannimada Soomaaliya inay hana qaado meesha u tegey. Ma aha ciidan isbaaro, ma aha ciidan muxuu ahaay dhibaato ka shaqeeyo. In deegaankooda ay ku noolaadaan oo ay argagixisada ka saaraan oo ay dowladnimada ku soo celiyaan oo ay muxuu ahaay sharaf iyo karaamo dadkaas ku noolaadaan oo ay argagixisada ka dul qaadaan deegaanadu ay meesha u tageen. Lafta Gareen marka waa ninku caan baxay ee dowladda Soomaaliya ka diiday in deegaanadaas dib u xoreyn laga bilaabo. Haddana maanta wuxuu keenay ciidankii la dagaalamayo Shabaabka in uu weerar ku soo qaado. Waa dareemi kartiin marka shabaab qof la diriraayo, qofkii dhabar ka toogto waa wuxuu ka shaqaynayo, waa dareemi kartiin. Waxaan leenahay marka hebelaa meeshaas jooga iyo hebelaa jooga sax ma aha. Gaaljeclow, waad aragtiin, dowladnimada waxay kooban tahay dhul iyo shacab. Deegaanka walaalaha dadka aan nahay oo Digil Imirifle runtii waxaa u dhexeeya Gaaljecel. Gaaljecel awal ayuu meeshaas wuxuu ka waayay xuquuqdii uu ku lahay Koonfur Galbeed. Maantana waxay taagan tahay haddana in deegaanadoodii iyo degmooyinkoodii iyo maxay ahayd tuulooyinkoodii iyo naftoodii iyo maalkoodii haddana muxuu ahay weerar qaawan lagu soo qaado. Waxaan leenahay isdifaaca, qof kasta oo qoray qaadi kara qorigiis ha qaato, waa waajib dagaalkaas inay isdifaacdaan. Cid kawaabanaysa ma jirto. Annaga dagaal sokeeye ma rabno, annaga ma rabno muxuu ahaay dagaal beeleed, laakiin haddii mar naftaada iyo maalkaada loo yimaado waa inay isdifaacdaa. Halkaas waxaan rabaa in beesha Gaaljecel baaqaas u diro. Dowladda Soomaaliya waxaan rabaa in idhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan taliyayaasha ciidamada, in maamulkaas wakhtigiisa dhammaaday ee ku caan baxay isku dirka reer Koonfur Galbeed ee inay deegaanada dadka degan oo Soomaaliyeed inuu bara kiciyo. Ood og tihiin waxa ka dhacay Ceel Barde iyo Diinsoor iyo muxuu ahaay Baraawe iyo Qoryooley, waxa ka dhacay aad og tihiin. Maantana ay taagan tahay haddana in lasoo weeraro muxuu ahaay dadkii Shabaabka la diriraay.
Madaxweyne Xasan Shiikow, nin aan rabin dib u xurayn, nin aan rabin nabad, nin aan sharciyad ku joogin, in aad gacanta kor ka saartiin oo tidhaahdiin hala sugo, hala yeel, maanta heerkaasaa joogtaa. Waxaan leenahay tillaabta adinku habboon maamulkaasi wakhtigiisa dhammaaday halaga qaado. Beeshaana waa isdifaaci doontaa, cidna duulaanku maaha, deegaankeeday joogaan. Haddaa maanta tillaab dhulkooda aan ahayn ay aadena, macnaha ummadda Soomaaliyeed ee og, adinkaa og, cid walbaa og. Waxaan rabaa dowladda halkaas in idhaahdo. Waxaan rabaa in uu baaqo beesha caalamka ee tababarta ciidamada ee Koonfur Galbeed, ee dhaqaalahaad bixinayseen, muxuu ahaay hubkaad bixinayseen, ayaa waxaa lagu barakicinayaa dad yacni la dagaalamaya muxuu ahaay argagixisada iyo dad ganacsato ah iyo dad masaakiin ah oo muxuu ahaaye deegaanadoodii si nabad u jooga ayaa lagu barakicinayaa. Waa in aad muxuu ahaay fiiro gaar u yeelataan, waa inaad ka fiirsataan ciidamadaasi lagu barakicinaya shacabkii inay shabaabka ka dul qaadan loogu talagalay. Cabdicasiis Laftagareen wuxuu go'aansaday inuu Koonfur Galbeed dagaal ka huriyo si uu kursiga usii joogo. Waxaan leeyahay markaa taasna beesha caalamkan u dirayaa, siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo dhammaan dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo guddoomiyaha baarlamaanka ugu horeeya iyo dhammaan wasiirada iyo dhammaan xildhibaanada. Waxaan leeyahay walaalayaalow, inaan nabad ku noolaano oo aan maamul xalaal ah oo xor ah oo yacni sharciyad ku fadhiya aan wada dhisnaan diyaar u nahay. Walaalayaalow, isku deegaanaan nahay, ilaa muxuu ahaay gobolka Hiiraan ilaa muxuu ahaay Kismaayo isku deegaan nahay, kala guuri mahayna. Waa inaad u istaagtaan in maamulkaas sharciyadda lagu soo celiyay. Annaga dagaal beeleed ma rabno, dagaal muxuu ahaay walaalahayn Digil iyo Mirifle ma rabno, qof shacab inuu dhiiggiisa daato ma rabno, shabaab ayaa noogu filan. Waxaan leenahay ninkaasu gacantiisa aan wada qabanno. Maamulkaas waa arkaysan xaalkiisa meeshu maraaya. Cabdicasiis waa nin dhintay oo nin xildhibaan uu la socdo oo yacni meydkiisa lagu aasaayo Baydhabo ninkii u diiday waaye, waa ogtihiin. Maanta deegaano degan ayuu barakicinaa. Annaga waxaan diyaar u nahay maamulkaas inaan ka qayb qaadan dhismihiisa, cid kastana ay xaqeeda ka hesho. Laakiin inta ka horreysa annaga waxaan diyaar u nahay, waa isdifaacaynaa, dhulkaayn, naftaayn iyo maalkaayn waa difaacaynaa. Rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, meel kastoo aan joogno qorigaynaan qaadinaynaa. Cabdicasiis Laftagareen waxaan aaminsannahay iyo kuwa lamid ah iyo intuu kaashadaba inaan ku filannahay. Cid aan ukaashanayna ma jirto, annagaa ku filan. Annaga weligeena lama gumaysanin. Muxuu ahaay wax u socdane waxaa naloo sheegay inuu yidhi taallada Sheekh Xasan Barsane meesha maxaa loogu dhisay? Sheekh Xasan Barsane wuxuu kusundan yahay muxuu ahaay la dagaalankii gumaysiga, iyadoo cidna gumaysiga caddaanka ay xabad ku ridi, ninkii xabad ku ridi waayo. War annaga shabaabna ma gumaysan kara, Lafta Gareen iyo cidduu kaashadabana reerkan ma gumaysan karaan. Waa riyoonaysiin, adinkoo soo jeeda riyoonaysa runtii. Cid aan ukaashanayno maanta u baahanahay walaalahayn Digil Emirna dagaal nagalama dhexeeya. Maamulka Cabdicasiis Lafta Gareen oo dagaal nagala dhexeeya ee fashilmay. Waxaan leeyahay marka mar labaad mar saddexaad kusoo celinayaa, beesha Gaal Jecel diyaar garooba, naftiina iyo maalkiina lagu soo duulay. Maanta waad arkaysiin waxa meesha ka dhacay. Xildhibaanadii oo kusugan Baledogle nabad u joogaa karkooda dagaal laga riday. Taas waxay calaamad u tahay in maamulka Lafta Gareen uusan rabin wax heshiis iyo nabadeed ah. Waxaa kaloo rabaa halkaa inagu baaqay nimanka xildhibaanada joogo beesha ka dhashay oo Baledogle jooga, waa inay si deg deg ugu soo baxaan. Nabad la tuugay nabad ma noqoto. Deegaankiina iyo dalkiina imaada, waa tashanaynaa. Lafta Gareen annaga ma tuugayno, waalidkaayna ma tuugin, facayna wileed ma tuugin, mana tuugi doono asaga iyo cidduu kaashadaaba. Aadaa u mahadsan tihiin. Gaal Jecel waxaan ugu baaqayaa mar labaad mar saddexaad, waryaa diyaar garooba, dalkan federaal waaye, dhulkiina muxuu ahaay lidinku soo weeraray, inaad isdifaacdaan waajib ay idinku tahay.